Dabayaaqadii xukuumaddii intii aan ololaha la gelin ay xukuumaddu MOU-ga nuqulkiisii ama documentiskiisii labada waxaa lagu wareejiyey labada hay-adood ee sirdoonka. Waxaa ka wada shaqaynaya ninka la yidhaahdo Mustafa Bacaluul iyo ninka la yidhahdo Ridwan ee taliyaha sirdoonka Etoobiya. Marka nuqulkaas anaa idiin tilmaamaya guddiga. Mar labaad halkaa waxaa kaga dhici doonta qac kale ka yeedhi doonto oo intay iska galaan ila nimankani eed bay sameeyeen. Waxay yidhahdeen meesha argaxisaa joogta, waxay halis u yihiin in odayaasha garhcawslayaasha ee garhka cascasle ee cimaamad garabsaarka ah in la yidhaahdo waa kuwanba amiiradii ugu waaweynaa mar kale ay qabtaan. Mar wada raacinaya beesh, gaar ahaan beesha reer Isaaq la yidhaahdo ee jananka ciidanka Liyu Booliska iyo kasoo jeedaan ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar. Runtii ciidamada ugu tirada badnaa ay 24-kii saacadood soo dhoobayeen meesha la yidhaahdo tuulada Dubayaal oo ay ka samaysteen talis ciidan iyo ward. Waxaanay keeneen 51 ambulance oo dhigjoojintoodii iyo waxoodii oo dhan halkaa way ku rakibteen. Ciidankii federaalka ahaa ee runtii khiyaamo kale ayana dhacday. Dadkii halkaa joogay ama dadkii deegaanka ciidankii federaalka way soo dabamareen, waxaanay u sheegeen oo dee markhaati laga wada yahay inay baadhis ay samaynayaan ama kormeer, laakiin dabadooda ayay degeen. Marka xuduuddii bay xidheen, inaan laga warqabay in kale mooyaan. Runtii anigu inta ogaalkayga xuduuddiina way xidheen, dhabarkoodii soo degeen. Waxaan u malaynayaa dee xagga waan arag ama dee bilowgii dagaalka in badan baan ka hadlay. Qofkii ugu horreeyey aadka uga hadlay baan ahay ee kasoo tebinayay jiidaha hore ilaa Dawcali baan gaadhay markuu maalinta dagaalka socday. Qof iga xoogaalsan na ma jiro. Ciddii ugu horreysay goobta gaadhayna waan ahaa. Runtii arrintiina weli xiisadeedii way taagan tahay. Intaan ka warqabo iminka xogaalkayga ana nimankii Liyu Booliska iyo beesha halkaa ku dagaalamaysa, weliba dee anigu ogaadeen bismaa wada raacinaya beesh, gaar ahaan beesha reer Isaaq la yidhaahdo ee jananka ciidanka Liyu Booliska iyo kasoo jeedaan ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar. Runtii ciidamada ugu tirada badnaa ay 24-kii saacadood soo dhoobayeen meesha la yidhaahdo tuulada Dubayaal oo ay ka samaysteen talis ciidan iyo ward. Waxaanay keeneen 51 ambulance oo dhigjoojintoodii iyo waxoodii oo dhan halkaa way ku rakibteen. Marka waxaa kolley anigu halkaa waxaan u arkaa dee wax waan waano muuqataana ma jirto. Ciidankii federaalka ahaa ee runtii khiyaamo kale ayana dhacday. Dadkii halkaa joogay ama dadkii deegaanka ciidankii federaalka way soo dabamareen, waxaanay u sheegeen oo dee markhaati laga wada yahay inay baadhis ay samaynayaan ama kormeer, laakiin dabadooda ayay degeen. Marka xuduuddii bay xidheen, inaan laga warqabay in kale mooyaan. Runtii anigu inta ogaalkayga xuduuddiina way xidheen, dhabarkoodii soo degeen, iyagoo markii hore dadka u sheegay in ay kormeer indhaindhayna waxa suuqii ay daraasad ku samaynayaan ayay haddana dabadooda degeen. Marka iminka dhexday ku jiraan, xuduudduna way xidhan tahay. Marka arrimahaasaa ka soo kordhay. Sida oo kale waxaa jirta iyaduna odayaal iyagu iskood isku xilqaamay oo meelo kala duwan ka yimi oo Somaliland ka tegey badankoodu. Odayaashaasi cid igmatay iyo cid mataqaanaa dhinaca kale ah oo hawshaa la wadaa ma jirto. Halkaana ama deegaankaa waxaa mas-uul ka ah dee dowlad deegaanka. Mar labaad halkaa waxaa kaga dhici doonta qac kale ka yeedhi doonto oo intay iska galaan ila nimankani eed bay sameeyeen. Waxay yidhahdeen meesha argaxisaa joogta, waxay halis u yihiin in odayaasha garhcawslayaasha ee garhka cascasle ee cimaamad garabsaarka ah in la yidhaahdo waa kuwanba amiiradii ugu waaweynaa mar kale ay qaqabtaan. Marka arrintaana waan ka digayaa. Haddii ciddaas haddii cidii nabad halkaa ka gelisiya waan waa inay dee nidaamkii ay maraan oo ay Jigjiga horta ka soo bilaabaan, laakiin intay meel kasta ka yimaadaan ama waddamo kale ka yimaadaan in iyagu yidhahdaan mar walba nabad aan dhinacii kale la socon ama dowladdii la socon, arrintaana khatarteeda ayay leedahay. Laakiinse waxaan leenahay dee kolley waxay ka helaan waynu joogi doonaa. Marka arrimahaas oo dhan baa iminka.
Sakariye, arrintii Dacaweli ka dhacday waxay u soo wareegtay hadda xuduudan Wajaale looga galo Jigjiga oo dad badan lagu dhibaataynayo. Sidaad u aragtay arrinkaa?
Runtii waan arkayay dad shacab oo ka cabanaya in aargoosi, hab aargoosi oo kale dadkii aqoonsiyadoodii lagala hadhayo, musawaqayaashoodii lagala hadhayo, agabkoodii iyo alaabtoodii xitaa laalaabnayd in loogu bedelayo, la odhanayo alaabtani waa maryahoodii, hadda ay odhanayaan waa maryo cusub oo waad iib geenaysay. Marka dhibaato badan bay ku samaysay dadkii isu safraayey labada wadan. Laakiin waxaan leenahay in arrintaa laga odayeeyo maan diidin arrintaa, in ergo nabadeed laga galana way wacantay, waa habboon tahay.
Ma lays odhan karaa ganacsigay saameynaysaa waddadaasi mar haddii ma garanaysaa dekada Berbera wax lagu soo qaadayo dhammaan Etoobiya o dhan? Ma lays odhan karaa waddadaasi waxay saameynaysaa ganacsatada Somaliland?
Labada dalba way isu baahnaayeen. Halkana dadku ama Etoobiya waxay uga baahnayd ama dowlad deegaanku dee ganacsigooda dhan baa usoo mara uga soo degaa.
Itoobiyana waxaa loo maraa had iyo jeer dadkeenu caafimaad bay u tagaan. Marka labadii dhanba saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa. Marka arrintaa in laba dowladood na way geli karaan oo dowladda Somaliland kastaanay khuseyn way ka odayeyn kartaa, way ka ergoon kartaa. Laakiin arrintaas in labada dhaqan aan dhinac keliya un laga galo, nabadan dhinac un keliya ka soo yeedhaysaa dhibteeda ayay leedahay. Taasna waan ku baaqayaa. Su-aasha kale uu weydiiyey ninka odayga ah ee MOU-ga la xidhiidha la waayey nuqulkiisa, aad iyo aad waxa ayaan darro u ah in guddidii baarlamaanka ee arrimaha dibaddu ay ka warqabi weyday nuqulka MOU-ga halkuu yaallo oo ama cidda gacanta ku haysaa nuqulka MOU-ga. Wasiirku run buu sheegay oo runtii bay ahayd, wasaaradda arrimaha dibaddu gacanta kuma yihiin. Dabayaaqadii xukuumaddii intii aan ololaha la gelin ay xukuumaddu MOU-ga nuqulkiisii ama documentiskiisii labada waxaa lagu wareejiyey labada hay-adood ee sirdoonka. Waxaa ka wada shaqaynaya ninka la yidhaahdo Mustafa Bacaluul iyo ninka la yidhahdo Ridwan ee taliyaha sirdoonka Etoobiya. Marka nuqulkaas anaa idiin tilmaamaya guddiyey ama dadka aan ka warqabino, nuqulkaas waxaad ka helaysaan hay-adda NIA, sirdoonka qaranka ayuu yaalaa. Qofkii doonaya nuqul inuu ka soo qaato, ama gudda baarlamaanka ha noqoto ama ha noqoto xukuumadda cusub, labadii nuqul waxaa kala haysta labada taliya sirdoon. Markii ugu dambeysay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi wuxuu ku wareejiyey labada hay-adoo sirdoonka ka wada shaqaynaya arrinta technical ahaan iyo farsamo ahaanba.
Xukuumadda maxaad ugu baaqaysaa, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland imika la doortay, inay arrintaasi MOU-ga ka howlgasho?
Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, aan ugu baaqayaa, waxaadan hurayn horaa loo yeelaa. Runtii waxa weeyaan MOU-gaasi dadkeenoo dhan baa soo dhoweeyey, dalka iyo dadka iyo labada dowladood ayuu dan u yahay. Hadda dagaalada bari ka socda iyo kuwa galbeed ka soo socdaaba waxaa maalgelinaya oo dabada ka wada colaadaha soo hurinaya dowlado ka soo horjeeda mashaariicda horumarineed ee labada danba u ah iyo Somaliland oo loo aqoonsado. Waxaa dalkeena gudihiisa iminka bulshooyinka qaybo ka mida lagu abaabulayaa oo lacago iyo dhaqaala loo soo dirayaa inay runtii ay dhinac ka noqdaan ama dhinaca dirirta duulaan kusoo qaaday Somaliland ay la saftaan. Waa lacagihii Masar, Eritrea iyo Soomaaliya iyo weliba qaybo kale oo dalal kale. Runtii waxa weyan arrimahaas oo dhan in laga feejignaado. Waxaana leenahay MOU-ga haddaan ka shacab ahaan nahay, anoo afkii shacabkii bulshada ku hadlaya, MOU-gaasi mustaqbalkeena siyaasadeed Somaliland iyo jiritaankeena ayuu muhiim u yahay in la dhammaystirana oo ay xukuumaddan cusub ay dardargeliso oo ay boodhka ka jafto oo si furan ay uga hadasho wixii kaabis ay kordhin ay ku samaynayso na xaq bay u leedahay. Laakiin MOU-gaasi waxa weeye waa lafdhabar buu inoo yahay, waa in la dhammaystiraa. Ceerigaabo runtii waxaa iyagu aan halkan aan uga mahadnaqayaa beelaha Surre ee Cabaas Muuse ee degan Dhahar iyo Badhan, oo runtii iyaguna halkaa shir nabadeed ka wada oo doonaya beelaha Isaaqi iyo Warsangeli inay nabad ugu baaqaan oo nabad ka dhex dhaliyaan. Sidoo kale si adag bay uga hadleen, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanay sheegeen haddii diriir qabiil la galo oo Harti iyo Daarood halkaa ay dab ka shidaan, in iyaguna dhinacooda istaagi doonaan oo dee ay dhiigu biyo maahe dadkooda iyo ehelkooda ay berber istaagi doonaan. Beelaha Cabaas Muuse oo dhowr iyo toban kun oo qoys ah, sidoo kale beelaha Gurgure ee gobolka Sanaadega iyo buuraha Calmadow ayaa iyaguna halkaa waan ka wada oon u mahadnaqaynaa. Waxaana xukuumadda ugu baaqi lahaa, aan usoo jeedin lahaa beelaha Cabaas Muuse ee Surre, halgankii SNM door weyn bay kula ahaayeen, waa ka soo dagaalameen. Rag badan oo aan halkan kasoo koobi kareen aan ka tirin karo oo Siciidindheelo ugu horeeyo oo raggii waaweyn oo magacyo badan oo hadda imika halkan aan magacyadooda ka wada sheegi karo ayaa ka mid ah. Halgankii adkaa door weyn bay ka qaateen in ay xuquuqdooda helaan oo 34 sannadood ay bilaa xuquuq Somaliland ku noqdaan. Beelo badan oo xaqooda xukuumadda cusub oo nagu bogaadinaya ay siisay. Waxaan leeyahay xaqa ay leeyihiin beelaha Surre ee Cabaas Muuse ee gobolka Sanaag degan, ee runtii dad afgaaban oo sharaf leh oo milge badan leh oo hiil iyo hooba leh oo runtii dhiig kulul oo halgankii horena door ku lahaa, iminkana Somalilandnimada aaminsan, in xukuumadda liiska soo socda.
Sakariya, xildhibaan Maxamed Abi wuxuu sheegay inaanu Burco tegi karaynin amni dartiis, maxaa taa ka leedahay?
Niyahow, Maxamed Abiib, wallahi anigu Maxamed Abiib dibma wuxuu ku hadlayey, afkuu ku hadlayey maan garanayn. Ma afkii Heritage buu ku hadlayey, ma afkii Kaah buu ku hadlayey, ma afkii Awdal buu ku hadlayey? Wax laale wuxuu ku hadlayey anagu aanu.
Isagoo xildhibaana haddii uu ka cawdo, dadka kale shacabka maxaad malaynaysaa?
Wuxuu eedeynayey ciidamada madaniga ah ee runtii isaga difaaca Maanta uu ku qaato 5000 ee dollar fadhiga uu ku qaato, iyaguna omoska iyo kulaylka iyo bacadka ay u joogaan, ay dhaxanta gabadanada ah ay u fadhiyaan difaaciisa. Marka waxaan leeyahay Waxa weeyaan garan kari mayno.
Bal fariintu daray maxay noqonaysa markaa?
Mar horaan hadalka soo sheegay, waxaa jira dowlado shisheeye oo arrimahan dhaqaale ku bixinaya mawaaqiifta Somaliland, oo runtii hadday xildhibaana tahay, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday dhalinyar tahay iyo hadday culimo tahayba jeebka wuxuu ugu ridayaa. Marka waxa weeyaan af xuni xishood baa ayaa ku badan. Marka xildhibaankana dee tuhun badan baa dul hoganaya. Xildhibaanku Somaliland waxay doonaysana wuu diidaa, qarankeeda iyo ciidamadeeda madaniga iyo kuwa qarankaba waxay doonayaan wuu diidaa, waxay diidayaanna wuu doonaa. Marka ceebtiisa maaha, waa caadadiisa saaxiibkay.
Waaye Sakariye, xildhibaanku waxa uu sheegay in iyaga laftooda ay ciidamo samaysan doonaan. Ciidamada markaad eegtana dee ciidamada qarankaa jira Jamhuuriyadda Somalilandna, dee waxaa dee amnigeeda sugaa ciidamada qaranka. Inagoo 34 sano jira se inu ciidamo madaniya maanta ku faana maana khalad hayn?
Ciidamada madaniga waad ogtiin waxay ka dhasheen gadoodkii shacabka runtii dowladdii ciidanka qaranka laysu soo bahaystay ee maleeshiyaadka bariga Sool ayay ka bilaabmeen. Ciidanka markii shacabkooda iyo magaalooyinkoodii ay ka mid tahay magaaladii loodhan jiray Boqdarkayn, Balle Cumar, Balle Axmed lasoo weeraray, markii ay ciidankoodii qaranku ay noqdeen kuwo mar kasta yidhaahda amar baanu sugaynaa, amar la'aan xabad ku ridi mayno, dadkana soo weerar loogu sheegay dad shacaba oo runtii kanaacada loo qabtay, ayaa ciidanka madanigu baahida ka dhalatay waa taas, inay dadkooda, deegaanadooda, cirdigooda iyo sharafkooda inay difaacdaan ayaa loo sameeyey. Marka Maxamed Abiib haddii uga jeedo ciidan kale oo madaniya oo jiida difaaca oo ka qayb qaata, ama gobol ahaan gobolku kasoo jeedaa kaga qayb qaataan, ama deegaan ahaan iyo Somaliland xuduudeeda ka qayb galaan, dee lama diidana. Waxa weeyaan muwaadiniin, qof kasta oo muwaadin.
Oo ciidanka qaranku soo kuma baabin markaad leedahay ciidan madaniya dhiirigelinaysa adugu
May, ciidanka madanigu waa dabcan waa dhiirigelina.
maana jabhad ahayn?
Waxaa dagaalamaya waa jabhado, waa dowlado shisheeye, waa dad isbahaystay iyo dowla.
Markaa qarankii Somaliland ma jabhadba maanta ku jahaysay?
May, qaranka Somaliland waa halkiisa. Qaranku waa qaranka nidaamka iyo amar kala qaadashada isagu gacan culayskiisaas ayay shacabku dareemeen. Marka baahi ka dhalatay in deegaanada iyo xoolaha iyo ummadda iyo sidii tuulooyinka horeba loo gubay inay ciidamadaas ka qayb qaataan.
Marka hadalkaaga waxaa loo fahmi karaa dadku wada jabhad ha noqdaan, dalku qalalaasa kala ha garo, soo saa ma wadi arrinkaasaad dhiirigelinaysaa maanta?
May, waxaan si waafaqsan dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigayaa qof kastoo muwaadin inuu difaaca qarankiisa ka qayb qaato marka loo baahdo. Dhammaanteen iminka inteena halkaa joogta, haddii qarankeena iyo dalkeena iyo xuduudaheena lagu soo gudbo, ciidan bay noqonaynaa.
Daa ciidan qaramada amniga sugaya,
May, ciidan qaran ha jiro, laakiin dhammaanteen haddii wax awoodo ka badan oo ka badan iminka dowlado shisheeye oo waaweyn baa gacmaha kula jira oo maalgelinaya oo hubaynaya oo dabada ku hayeen. Iskamay dhalin maleeshiyaadkaas iyo dadkaa is hubaystay. Waxaa ku jira argagixiso, waxaa ku jira Daacish, waxaa ku jirta Al-Shabaab, cid walba oo way isu soo bahayseen dagaalka ay ku jiraan. Marka dhammaantiin macay qoladiina warbaahinta mikrofoonada sitaa, mikrofoonada waxaan idin odhan maalin dhow waxay iman doontaa mikrofoonada inaad ku bedeshaan qoryo.
ciidanka qaranku
Sirdoonka iyo ciidanka qaranku mayna ku filnayn difaaca qaranka?
Dabcan way ku filan yihiin, laakiin haddana inagu muwaadiniin bay nahay, maadaama ay isbahaysigani ay yahay wax ka badan oo ka awood badan iyo dowlado isbahaystay iyo dalal ay Soomaaliya ka mid tahay oo maamul goboleedka Puntland ka mid yahay. Waxa weeyaan waa inaynu kaabno oo.